Fariinteyda maanta waxay ku socotaa gabdhaha dhiigga caadada ku xanuunsanayo ama uusan xilligii loogu talagalay ku dhacaynin, hadduu ku dhacna aan socod badan lahayn. Fadlan, haddii aad tahay gabar dhiigga ku xanuunsanayso amaba aad taqaano, cajaladan u share gareey, like gareey, asxaabta nagu xiranna ka mid noqo. Wax badan ma ahan, waa 21 cisho keliya. Sameey saddexdan geed inaad isticmaasho bes, wax badanna ma ahan. Habeenkii iyo subaxii isticmaal. Waana saddex geedoo aa heli karto oo meel walbo aad dunida ka joogtana aa heli karto. Nambarka koowaad, toonta ayadoo powder eh, ayadoo qalalan oo powder eh jirtaa, diinsiga asoo powder eh iyo zanjabiilka asoo powder eh. Saddexdaas powder markaa soo diyaarsato, min far iyo suul ka qaado, shaaxa cabayso ku darso, habeenkii iyo subaxii cab. Haddii aad malabka isticmaali kartana kaba sii fiicanbo. Far iyo suul ka qaado, bakiir dhalo ku shubo, qaado malaba ku qaso, habeenkii iyo subaxii cab. Tubooyinkana way kuu furmayaan, ugxaanta waa isku dheelitirme, xanuunka caadada ku xanuunsanaysana wuu kaa remove garoobaa, caadadana bil walba xilligii kugu dhici jirtay kugu dhace, biduuni stress, biduuni xanuun, insha Allahu mawla raxmaan. Fadlan, haddii intaana la soo gaartay, cibaanka followga u taabo, asxaabtaadana ku share garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.